Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad ayaan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar. Salmaan waxa uu muddo 3 sano ah xiriirka la dhexeeyey gabar lagu magacaabo Faatuusha. 3 sano ayay jeclayd, asna waa uu jeclaa oo xiriir jacayl ayaa ka wada dhexeeya labadoodaba. Balse waxaa maqli jiray jacayl haddii la isku bato uu muddo qaato ama 3 sano, 4, 5 sano tuu qaato, waxaa maqli jira dadka isma calmanayaan ama isma helayaan. Runtii waa arrin aad u xasaasi ah. Salmaan ciddooda ayaa waxa ay qorsheeyeen inay ku daraan gabar. Gabar ayuu guursaday, gabadhaas ayuu iskala joogay. Muddo kadib ayuu usoo laabtay Faatuush. Waxa uu islahaa Faatuush way ku jeceshahay oo macnaha haddii aad ku leebatid kuma diidi doonto. Maxaa dhacay? Faatuush waxa ay u sheegtay in wiilkan uu hadda yahay garoob ama uusan waxba dhaamin garoob oo uusan u baahnayn. Marka ani waxaan rabay inaan hal erey ka iraahdo Faatuush, Salmaanna aan ka iraahdo hal erey. Haddii aan ku hormaro Faatuush, Faatuush haddii uu jeceyl dhaba u qabtay, uu gabar kaleeto uu kaa raacay, sida aan la sheegayba uusan gabadha asaga uu dooqanin oo famil ahaan loogu daray, uu haddana qorshaystay inuu dib kugu soo laabto, waxaan ku dhihi lahaa bal xoogaha dhanka buugga naxariista u fiiri, sababta soo celisayna bal eeg. Waayo qofku jecel marnaba wax kastoo yimaado sina kaagama fogaanayo, waqti walbana uu kuu soo laabanaya. Bal dib u baar sababta keentay inuu kaa tago, sababta hadda keentay inuu kuu soo laabto. Waxaa laga yaabaa inuu usoo laabto adi dartaada, gabadhaasna u guursaday si uu u qanciyo familkiisa ama waalidkiisa. Marka xoogaha dulqaad balday. Salmaan haddii asigana hal eray aan ka dhaho arrintiisa, Salmaan adduunkan cid cid qasbi karta ma jirto, inkasta ay xushmad leeyihiin waalidka oo ay waalidkuna soo dhaleen. Waxaa lagaa rabay wax kasta ha kugu qaadato waalidkaaga inaad ku qancisid inaad gabar jeceshahay oo aadan gabadhaasi xumeyn karin, muddona aad wada socoteen, aadna ku heshiiseen inaad isguursataan. Inaad ku qanciso waalidka ayay ahayd, waayo waalidka waaday ku dhaleen oo macnaha haddii aad si wanaagsan oo sharaf leh aad ula hadashid, kulle uma maleynayo inay ku diidi lahaayeen. Laakiin waxaa lagaa rabay inaad qancisid, waddo walba aad ku qancin laheydba inaad raadiso ayay ahayd. Balse way dhacdayba. Maadaama ay dhacday, gabadha haddaa usoo laabatay oo aad jeceyl fara badan u qabtid, ayadana ay ku leedahay saaxiib garoob waxba ma dhaantid, oo jeceyl aad u qabtid ugu soo laabatay, intii aad awoodid oo aad qancin kartid qanci. Laakiin haddii go-aan gaartay oo go-aankeedu uu yahay mid aanan kasoo laabasho lahayn oo aanan la qancin karin, saaxiib waxaa samayn karti ma lahan. Rag baa tahay, candhuuftaada dib u laq. Laakiin inta alaaliyo inta raaligelin bixin kartid bixi. Ma jeceli dad isjeceli inay kala fogaadaan, inay isku dhacaan, inay isxumeeyaan ma jeceli. Marka Faatuushay, bal xoogaha adigana walaalay naxariis ku dayo, dib wax u bar. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Adinkana commentiga wax kasoo dhaha oo macnaha ereyo ay ku qanci karaan. Bal sideed u aragtaan inuu Salmaan gabadhan ka tago, haddana usoo laabto, Faatuushna inay tiraahdo garoob waxba ma dhaantid ee saaxib nagu kala wad inay tiraahdo? Bal adinkana hal iyo labo. Aad baad u mahadsantihiin. One love.